بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa oo ah habeen jimco ah, bisha islaamkuna tahay 14-kii Rabiicul Awal 1437-ka, waafaqsan 24-kii bishii 12aad 2015, waxaa inoo iclaansanayd muxaadaro mowduuceedu yahay siiratu Cumar bin Cabdilcasiis. Muxaadarada waxaa inoogu qornaa Sheykh Almis Sheekh Yaxye Xaaji Ibraahim. Sida awgeed, insha Allahu tacaala, waxaynu ka dhegaysanaynaa sheekha. Sheekhaanan ku soo dhowaynayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عمر بن عبد العزيز، لماذا عنه؟ Maxaynu Cumar بن Cabdilcaziiz uga sheekaynaynaa? Waxaan uga sheekaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, wuxuu namuudaj u ahaa, tusaale ku dayasho mudan wuxuu u ahaa التغيير والإصلاح، التغيير والإصلاح, isbeddel. Marka kelmadda التغيير hadday doonto waxay noqon kartaa negative oo xagga kale u dhaqaaqi kartaa, تغيير سلبي, xagga kale u dhaqaaqi kartaa. Ummadda o dhan haddii la rogo, la yidhaahdo waxbaanu bedelnay, saagood waxaan ku qasbannahay inaan ku dabarno oon dhahno الإصلاح, oo mustalax qur'aani ah. Markaa change, gaaladaas Obama oo idinkii lahaa change baan samaynaya, Allah muxuu lacag aruursaday kowdhe. Markaa si aanay u noqon un waxbaynu bedelaynaa, ayaa waxaa qasaba inaynu ku dabarno الإصلاح, fasaad islaax. Waxaynu markaa inooga ah tusaale ama meeshaan ka duulayno Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam oo qowmkii la hadlaya. Bacd أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, oo Ilaahay inooga sheekaynaya Shucayboo la hadlaya qowmkii loo diray calayhi salaam. Qaala yaa qawmi أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Suuratu Huud. Qaala yaa qawmi, tolkii buu la hadlahayaayo oo diidanaadee mabda Shucayb calayhi salaam. Wuxuu la yimid mabda, manhaj isbedelid dhaqaale. Nebi walba waxbuu daweyn jiray ambiyadii inaga horreeyey. Marka qolooyinkaas waxaa haystay duqyaan iqtisaadi ah, xoolahay iskugu xoog sheegan jireen. Sida loo kala xoog badan yahaybaa cagta laismarin jiray, saas oo kale. Yaa qowmi, wuxuu yidhi, أرأيتم, ka warrama, إن كنت calaa bayinatin min Rabbii, haddaan calaamad iyo mucjizad iyo aayad min Allaahi ka hayo, ورزقني منه رزقا حسنا, Ilaahayna xaggiisa hadduu iga arsaaqo risqi xalaal ah oo nin gacan kuga badan ma ihiyo, waxba idinka dooni maayo wey, waxba idinka dooni maayo. Ambiyada Ilaahay oo dhan baa qowlkaa lahaa, ducaaduna ay tahay maanta inay ku daydaan. Alistignaa waalcataa.
Dadkaad wax u sheegaysid hani ka noqo, ka kaaftoon, bal adigu ugu dar weliba. Subxaanak. Dadkaad wax u sheegaysid hee alistignaa'a waalcataa, ka dalab noqo adigu inaad ka kaaftoontid malcaamadooda, haa, dumarkooda aad qur-aanka meelaha ku akhrinaysaan, saarka meelaha jinniga shilmaad ka qaadanaysaan. Waanu buknaa, jinni baa nagu jiro, waa sunna, ahlu sunna way qabaan. Masaajidka soo gala dheh, halkan oo kale soo wada geliyo, bishiiba maalinta khamiis isku wada kaalay dheh, in allaala intii juucjuuc dareemayso dhan subxaana rabbika, halkan qur-aan ka wada akhri gebigoodaba, huf, adna isa saar, adna kala saara dheh. Alistignaa'a waalcataa, alistignaa'a waalcataa. Sidaa awgeed culammadu waxaad ka arkaysaa iyagoo ambiyada Ilaahay ku dayanaya inay ahaayeen maxay? Inay dad shaqaysta inay ahaayeen. Wamaa uriidu, ma ihi buu yidhi mid idiin daba maraya waxaan idinka reebahayo. In uriidu ila alislaaxa ma statactu, wax kala dooni maayo, waxaan rabaa isbeddel islaax ku salaysan, fasaadka jira inaan wanaag keenaan doonayaa. Uu daba dhigo wuxuu yidhi mutlaq ma ahee, ma statactu, hadba taagtay meesha i dhigto, ma statactu, intaan karo waa inta adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu addoonsanayee ah, war intii aad kartaan iyo taagtaadu intay tahay. Wamaa tawfiiqii ilaa billaahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Cumar waa Cumar ibna Cabdilcasiis ibnu Marwaan ibna Alxakam ibna Abilcaas ibnu Umayata ibnu Cabdishamsin ibnu Cabdi Manaaf. Halkaasay Nebi Maxamed sal slam he ay ku kulmayaan. Hooyadii waa Ummu Caasim bintu Caasim ibna Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu. Ayaydii oo hooyadii dhashay, waa sheekadii aad wada xafidsanaydeenee islaantii caanaha islaantii inanteedii caanaha dee isku dardarayey. Cumarna caado wuxuu u lahaa isagoo Nebigi Maxamed sala allahu calayh wasalam kaga dayanaya inuu habeenkii marmaro magaaladuu mas-uulka uu ka yahayoo ogaado duruuftooda, iyo isagoo markaa maalin maqlayabuu isagoo ag marayabuu wuxuu arkay islaan inanteedii la sheekaysanayso, caanaha biyo inagaga dar ku tidhi. Markaasay inantii tidhi, miyaanad maqal bay tidhi hooye Cumar inuu yidhi dadkaa caanaha wax ku dardaraya cuquubaan saaraya. Islaantii baa waxay tidhi markaa afka qof walba odhan lahaa, Cumar inama arkaya, Cumar inama arkaya caanaha biyo inagaga dar haynoo bataane. Ganacsado walba soo Ilaahay ayna xafido subxaanaka. Atujaar iima bannaanayn bay tidhi inantaasi inaan Cumar ku ateeco fi lcalan kuna caasiyo fi siri. Cumar hadduu i arkaya iyo haddaanu i arkaynba waxaan doonayaa bay tiri inaan anu aan ka soo baxo uuneen amarkii amiir almu'miniin inaan qaataan doon. Ninkii la socday buu Cumar ku yidhi, gurigaa inoo calaamadee, gurigaa inoo calaamade. Cumar waa iska tego, danihiisii buu qabsaday oo islaamihiis iyo ubadkiisiibuu aroortii iskugu yeedhay. Intii ubadkiisa aan lahayn ooryo aan lahayn buu ku yidhi, waryaadhaheen buu yidhi, xalay war baan helay qiimo badan, kenzi baan helay, kenzi war baan xalay ogaaday buu waryaadheh, waryaa guurdoona buu yidhi, oo wax iga maqlayaa. Gabadhii buu tilmaamaheedii sheegay, waxeedii buu sheegay, doodii buu sheegay, Cumar inuu halkaa habi ku yahay buu tilmaamay. Caasim ibna Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu ardaa, oo markaa inan ahaa ee ilaa bani igu duceey buu yidhi, subxaana rabbika, anaa qaaday hawsha, anaa ku baxay. Aabba buu yidhi, halkaa ani igu duceey buu yidhi. Sidii buu Cumar ku doonay radia allaahu canhum ajmaciin. Caasim inan bay u dhashay gabadhaasi, gabadhaa ayaa Cumar ibni Cabdilcasiis dhashay radia allaahu canhum ajmaciin. Marka meeshuu Cumar doontay ma arkaysaan? Ha?
Cumar bn Alkhadaab amiir almu'miniin, laakiin meeshuu Caasim tilmaamo iyo sifo gabadhaasi ay lahayd ayuu ku doontay. Wax kalena ma aha, waa maxay? Waa gabadhaasi ganacsigeedu xalaal inuu ahaa, ganacsigeedu iyo maal inuu xalaal ahaa. Wuxuu dhashay 61-kii hijriyada. Waa lagu doodo, qaar waxay yidhahdeen Masar buu ku dhashay. Imaamu Dahabi wuxuu ta'kiidiyey inuu madiinata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam inuu ku dhashay. Ashaja Bani Umayata, isagoo meel saaran buu farasi laagay, markaasuu dhaawacay. Markaa wejiga waxaa kaga yaallay nabar ayaa kaga yaallay, magacaasuu caan ku ahaa markaa Ashaja Bani Umayata, reer Bani Umaya kii wejiga ka dhaawacnaa ayuu caan ku ahaa. Cumar bnu Alkhadaab baa radia allaahu canhu laga hayn jiro, halhays u ahaa asxaabtiisa dhow ayaa wuxuu ku odhan jiray: inna min waladii rajulan biwajhihi athar yamla'u alarda cadlaa. Cumar baa odhan jiray, irhaasaatu Cumar, waxaa dhabarkayga ka dhalan doono, ubadkayga ka iman doona, rajulan nin biwajhihi atharun, wejigiisa calaamadii ku taallo, nabari ku yaallo, yamla'u alarda cadlaa, dhulkana cadaalad buuxin doona ayaa ubadkayga ka mid ah. Zawjatuhu, Cumar xaaskiisu waxay ahayd Faatima bintu Cabdilmelik ibnu Marwaan ayuu guursaday. 14 inamood buu ka dhalay, saddex iyo saddex hablood, 17-kaa. Qaar 12 bay idhahaan, qaar 11 bay idhahdaan. Halkii badneedu baan kaaga qaadan, kaaga miisay. 14 inamood iyo saddex hablood, 12 waa la yidhi, 1 waa la yidhi, saasoo kale. Waa la ammaanay Faatima, aad baynu uga sheekayn doonaa caawa Faatima iyo Cumar, kelmaddaas waa soo noqnoqon doonaan. Ya bintu lkhaliifati waalkhaliifatu jadduhaa, ukhtu lkhalaa'ifi waalkhaliifatu zawjuha. Bintulkhaliifati Cabdulmalik ibnu Marwaan baa dhalay, waalkhaliifatu jadduhaa Xakam ibnu Marwaan ayaa awowgii ahaa, ukhtulkhalaa'ifi Sulaymaan iyo Yaziid iyo Hishaamna waa walaalaheed, waalkhaliifatu zawjuhaa Cumarna waaba odaygeedii. Gabadh intaasi u kulmeenay, awowgeedna Khaliif ahaa, aabbaheedna Khaliif ahaa, saddex walaalana khulafo ahaayeen, odaygeeduna Khaliif ahaa, Faatimun baa lahayd. Cumar baa waxaynu ka sheekayn doonaa radia allaahu canhu, markuu yaraa ayaa asxaabtiisiibuu la sheekaystayoo markaasaa la wuxuu ahaa nafsun. Waa kelmadahaynu maanta rabno inaad hoosta ka calaamadaysaan dhallinyaro. Midna waa sheekadaa guudoo waa shamir, midna waxaan rabaa qodobyo aynu qaqabanno. Jumladdaas soo socotaa waa qodobyadaynu qabanayno. Marka kaana Cumaru, kaana licumarin nafs tawaaqa tawaaqa. Anoo yar buu yidhi taaqat nafsii ilaa tacallumi luqati alcarabiya, af carabiga inaanan cidna magan uga noqon. Kan lagu hadlee kamkamka ma aha, kii waaweynaa. Af carabigii qur-aanku ku soo degay inaanan cidna magan uga noqon, miyi baan golo, af carabigii baan soo bartay buu yidhi. In yar kadibna wuxuu yidhi taaqat nafsii ilaa imaarati almadiina, Madiina, madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, inaan gafarnar ka noqdo, barasaab afka casriga ayaan doonay buu yidhi. Hamadii ay u kacday dee, taana waan helay buu yidhi. In yar kadibna waxaan idhi buu yidhi Cabdilmalik ibni Marwaan inantiisa Faatuma inaan guursado, taaqat nafsi, iyadna waan guursaday buu yidhi. Halkaa kuma istaagine, wuxuu yidhi taaqat nafsii ila alkhilaafati bacda dalik. War yaa kaa hor joogo buu yidhi kan laftiisa, alkursa alaclaa walmaxalla alasnaa walmaxalla alakmal, war meeshan ugu sarraysaba yaa kaa hor jooga? Taaqat nafsii ila alkhilaafa fanultuhaa, waan haleelay buu yidhi. Markaasay asxaabtiisii ku yidhaahdeen maxaa hadhay haddaba? Wixii naftaadu damacdee doontaba waa adiga Ilaahay gacantaada soo geliye, Cumarow, maxaa kuu hadhay? Markuu gaboobaye markaasuu yidhi ama alyowm fawallaahi qad taaqat nafsii ilaa jannati illaahi tabaaraka wa tacaala. Iska daa buu yidhi, maanta jannada inoo ballama buu yidhi, jannada Taasaa maanta ii hadhay buu insha Allah aan ka sheekayn doonaa. Wuxuu Cumar maadaam halkaa cilaaqa caa'ileed uu la leeyahay Cumar bn Alkhadaab radia allaahu, cabtigii Cabdullaahi bna Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah ayaa raadka weyn ee saamaynta weyn ku lahaa Cumar ibna Cabdilcasiis. Isagoo yaroo cunug yar ah ayuu Cabdullaahi ibni Cumar, waad garan soo maha, Cabdullaahi ibni Cumar oo Madiine dhex lugeynayuu sheedda ka arki jiray, waanu u dusdusi jiro, ilan waa reerkuu ka mid yahaye. Markuu u soo noqduu hooyadii ku odhan jiray: "Yaa ummah, hooyo, ana uxibbu an akuuna mila khaali Cabdullaahi bna Cumar bna Alkhadaab. Hooyo, waxaan doonayaa sida abtigay Cabdullaahi bna Cumar bn Alkhadaab, dulhaybati waalmaqaam, haybada ah iyo samtiga iyo cilmiga ah iyo hadyiga ah iyo dalliga ah." Afartaasay ardaydu macallimiinta ka qaadan jireen: alsamtu waalhadyu waaldallu waalcilmu, haadihi alarbacata ashyaa. Markaasay hooyadii ku odhan jirtay: "Ma adiga Cabdullaahi bnu Cumar gaadhi? Iga tag. Ma adiga Cabdullaahi bnu Cumar gaadhi? Iga tag." Markaasuu ku dhaaran jiray: "Laakuunanna milahu yaa ummaah, laakuunanna milahu yaa ummaah. Waad arki hooyo haddaan noqon waayo sida Cabdullaahi bnu Cumar." Isagoo yar ayuu Cabdullaahi, waan degdegaya, waxaan rabaa inaan darsiga maanta insha Allah waa mowduuc aad u ballaaran, laakiin waxaan rabaa inaan insha Allah Ilaahay wakhtiga hainoo barakeeyo, aamiin dhah. Siiratuhu alcilmiya, isagoo yar buu Cabdullaahi bnu Cumar bilaabay inuu xagga cilmiga u dhaqaaqo, culumta sharciga. Aqbala cala alqur'aani sagiiran faxafidah. Isagoo yar buu horta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u banbaxay. Luqadii af carabigana waa aniga kuu sheego, wax badan buu ka yaqaanay. Qur'aankiibuu aad Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Cabdilcasiis qof qur'aani ah ayuu noqdoo, jidhkiisii iyo hilibkiisii iyo dhiiggiisii iyo dareenkiisii iyo damiirkiisii iyo duxdiisii hoosoo dhan ayaa qur'aankii Ilaahay ku milantay. Fatacarafa cala Allah min khilaali alqur'aan. Ilaahay buu qur'aanka ka bartay, kownkiibuu qur'aanka ka fahmay, aljannata waannaar, alqadaa'a waalqadar, xaqiiqatu almowt. Wa kaana yabkii lidikri almowt. Haddii geeri lasoo hadal qaado, Cumar bnu Cabdilcasiis waa ilmayn jiray. Tusaalooyin badan baynu qaadani. Hooyadii markay aragto isagoo ilmaynayana waa la ilmayn jirtay iyaduna. Bal Cabdulaahi, bal Cumar ibni Cabdilcasiisoo qur'aanka isagoo oo yar, intaanu khilaafadaba gaadhin, isagoo yar qur'aanka la tacaamulayo dhegaysta. Can ibnu Abi Diibin qaala: xadaanii man shahida Cumar ibnu Cabdulcasiis wa huwa fi lmadiinati. Wuxuu ninkaasi inoo warinayaa taabicigaasi, waxaan ii markhaati kacay buu yidhi nin la fadhiyey Cumar ibnu Cabdulcasiis isagoo oo Madiine joogo qur'aan Ilaahay dhegaysanaya. Wuxuu dhegaysanaya: waidaa ulquu minhaa makaanan dayiqan muqaraniina dacaw hunaalika hubuura fabakaa Cumaru xataa calaa nashiijuh. Guuxii iyo gurxankii laabtiisa ka baxayay baanu maqalnay buu yidhi Cumar markuu aayaddaa maqlay, duulkaa jahannamo lagu tuurayo ee halkaa ku dhawaaqayee la hubuuran halaakan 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 ku dhawaaqaya. Fabakaa Cumaru xataa calaa nashiijuh. Wa can Abi Mawduud qaala: balaganii, waxa i soo gaadhay, anna Cumar bna Cabdilcasiis radia allaahu canhu inuu dhagaystay aayaddan qur'aanka: wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunnaa calaykum shuhuuda. Fabakaa Cumaru radia allaahu canhu wa ardaah. Aayaddaa isna marka uu maqlay Cumar waa ishanan keli waayey, ilmo ayaa ka timid. Islaamtiisii Faatima markay maqashay isagoo ilmaynayana, Faatimanana waa la ooyday. Min shuyuukhi Cumar ibni Cabdilcasiis ayuu wax ka dhigtay Cumar ibnu Cabdilcasiis: Saalix ibna Kiisaan, Cubaydullaahi bnu Cabdullaahi bna Cutbata bnu Mascuud, Saciid bna Almusayib, Saalim Ibnu Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Afartaa culammada waaweyna culammadii Madiine ahaa waxay ahaayeen afartii mashaayikhee cilmiga uu Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allaahu canhu ka qaatay. Intaananu qodobka siyaasadda iyo halkuu ka gaadhay aynanu gaadhin, mustawo sare ayuu cilmiga ka gaadho. Bal han dhegaysanno Imaamu Dahabi Tadkirat Alxufaad markuu tarjamayey Imaam Cumar ibnu Cabdilcasiis muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi Addahabi radia allaahu canhum ajmaciin: kaana Cumaru imaaman fi ddiini, faqiihan mujtahidan. Fiqiga wuxuu ka gaadhay darajat alijtihaad, muqallid ma ahayn. Inuu kitaabka Ilaahay intuu toos u akhriyo, xukm Allaahi toos ula soo baxo. Lidaalika asxaabu almadaahib, axnaafta iyo xanaabiladu, masaa'il waaweyn oy Cumar ibnu Cabdilcasiis u cuskanayaan, oy daliil ka dhiganayaan, oy ku ijtihaadayaan, oy ku taqliidinayaan baa fiqiga ka buuxa. Kaana imaaman, faqiihanna waa ahaa, mujtahidna waa ahaa buu yidhi. Afar, caarifan bisunan, sunankii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka tegey qof og oo cilmi ula buu ahaa. Kabiira sha'ni, kabiira sha'ni, arrinkiisu Cumar waa weynaa, nin yar ma ahayn. Xaafidan, qur'aankana koobay oo laabtiisa ku haya. Qaanitan, istaag badan habeenkii xagga cibaadada. Awaahan, taah badan oo ilmo badan. Muniiban, soo laabasho badan. Yucaddu fi lcadli mila Cumar, haddii cadaaladdiisa la eego Cumar unbuu ku xasuusini. Wa fi zuhdi, zuhdi haddii la eegana Xasanulbasri ayuu ku xasuusin. Wa fi lcilmi, aqoonta xaggeeda haddii loo kacana alimaamu Zuhri, Zuhri buu ahaa buu yidhi. Intaa ayaa odhanaya Imaamu Dahabi. Imaamu Dahabi baa Cumar ibnu Cabdilcasiis tilmaamahaasoo idinku tilmaamay intaanu khilaafo qaban, intaanu imaaro qaban, darajada cilmiga sharciga halkuu ka joogay iyo cibaadada iyo tadallulka iyo ulaabashada Ilaahay iyo khawfka iyo rajaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabo, halkaa ayuu dhigay. 87kii hijiriyadu marka ay ahayd ayuu Alwaliid ibnu Cabdilmelik Madiine madax uga dhigay. 87kii hijradu markay ahayd oo dhowr iyo 20 jir weeyi markaa Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allaahu canhu wa ardaah. Mar allaale markuu madax ka dhigay ee uu yidhi Madiina iyo Daa'if agagaarkeedoo dhan isku darso, mantiqatulxijaaz oo dhan baa laysku yidhaahdaa mantiqada markaa, xataa markaasoo hoosgelahaysa labada xaramayn iyo Daa'if intaasoo dhan baa amiir looga dhigay. Mar allaale markuu xukunka qabtay muxuu sameeyey Cumar ibnu Cabdilcasiis? Majlisu shuura wuxuu ku dhawaaqay golo la taliyayaal ah oo ula tashado oo agtiisa jooga. Magacyadoodan kuu tirini 10 la odhan jiray fuqahaa'ulmadiina, fuqahada Madiino 10 oday ahaa oo culuumta sharciga fatwada u hayay, ummadda u hayay, ayuu markii uu Madiine tegay Cumar ibnu Cabdilcasiis 10kiiba waa iskugu yeedhay. In baan ka tirini: Curwata bnu Zubayr, Cubaydullaah ibnu Cubaydullaahi ibnu Cutba, Alqaasim ibna Muxamed, Saalim ibnu Cabdullaahi ibna Cumar, Cabdullaah ibnu Cabdullaah ibna Cumar, Khaarija ibnu Zayd ibna Thaabitin, Zayd ibna Thaabit, Khaarija ibnu Zayd ibna Thaabitin. Afar raggaa aan kuu tiriyey macallimiintiisii hooseyba ahaayeen. Raggii kale fuqahadana waa iskugu yeedhay, imaaraddiisii buu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi maanta wixii laga ka dambeeya golahayga ila taliya ayaa tihiin. Kelmadduu ku akhriyayna dhegayso. Wuxuu ku yidhi: innii dacawtukum liamrin tu'jaruuna calayhi. Waxaan iskugu kin yeedhay haddaad fuqahadii tihiin arrin idinka Ilaahay idinka abaalin doono, wa takuunuuna fiihi acwaanan cala alxaqi, anigana aad iigu hiilinaysaanoo xaqa aan rabo inaan oogo aad igu garab istaagaysaan. Innii laa uriidu an aqtaca amran min hayrikum.
Intaan halkaa odaygeeda ahay ee badhisaabka Madiine ahay, arrin aydaan idinku jarin inaan gooyo ma doonayo. Fa in ra'aytum, haddaad aragtaan, ayuha alfuqahaa'u alcashara, axadan qof yatacaddaa xadgudbahaya, aw amase balagakum idin soo gaadho caamilun lii, intaan u taliyo inta hoostayda ah, dii dalaamatin oo dad dulmiyey hadduu idin soo gaadho ama aad aragtaan intaan ka talinayo cid wax dulmisay, fa uxariju allaha calaa man balagahu daalika ilaa balaganii. Ilaahay baan ku ashtakeeyey buu yidhi. Ayuha alfuqahaa'u alcashara, soo fuqahadii ummadda ma tihidi? Ilaahay baan idinku ashtakayn buu yidhi yowma alqiyaama, intaan madaxda ka ahay meel cid ku dulminayso haddaad aragtaan ama la idiin sheego oo idaan ii soo gaadhsiinin, Ilaahay baan idinku ashtakaynayaa buu. Mubaasharatan Cumar yuu soo dhoweeyey intii markuu yaraaba ardayda uu ahaa ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fuqahada u ahayd. Gadaal baa waxaynu ka sheegi doonnaa albitaanata. Waxa isku xilligaa waxaa joogay oo reer Bani Umaya dowladdu may wada ahayn, dowlad wada oo raydha may ahayn xilligaa, oo de Xajaaj ibna Yuusuf Thaqafi ayaaba joogay. Xajaaj ayaa fadhiyey, walaalkiina Moxamed ibna Yuusuf Thaqafina Yaman ayuu isaguna madax ka ahaa. Rag waaweynoo jabbaariin ahoo duqaa ahoo dhiig badan daadiyo muslimiinta dhagar badan ka galay ayuu la soo mucaashareeyay ayo Cumar ibn Cabdilcasiis radia allaahu canhu wa ardaah. Waxaanu isku dayi jiray Alwaliid ibna Cabdilmelik inuu uga naseexeeyo, uu yidhaahdo: war raggaa waa necab yihiin, dhiig badan bay daadiyeen, dadka waa dulmiyaan, gacan bir ah ayay ku hayaan, sidaana wax laguma hagaajin kara eh shaqada ka beddel, ayuu ka odhan jiray Cumar ibn Cabdilcasiis Waliid ibna Cabdilmelik ibnu Marwaan. Waliid ibna Cabdilmalik ibnu Marwaanna siyaaso kaluu qabay oo tan Cumar ibnu Cabdilcasiis ka duwan. Sayidnaa Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu aaminsanaa aadamaha walaalo wax u dhaama oo wax lagaga beddelaa inaana jirin. Axsin ila annaasi falataalamaa istacbada alinsaana alixsaanu. War dadka u samafal, haddaad doonin dadku inay ku hoos yimaadaan, dadka samafal iyo kelmad wanaagsan dadka ku hano. Laakiin Waliid ibna Cabdilmelik wuxuu aaminsanaa may ha la boqo, ha layga boqo. Marka Cumarow wuxuu ku odhan jiray Cumar ibna Cabdicasiisow, inaadeer adigu sidaadeeray qabow ku wadwad reer Madiine iyo reer Maka labada xaram, laakiin Yaman iyo Khuraasaan iyo haddii Thaqiif iyo haddii eebbu kuu roon yahay Ciraaq iyo wamaa adraaka ma alciraaq, halkaasi Xajaaj baa u jooga daabuu yidhi, ilaa gacan lagu qabto mooyaane ma hoggaansamahayaan. Laba siyaasadoodoo maxay isku ah? Lid isku ah. Aakhirkii wuxuu ku kallifay Cumar ibnu Cabdilcasiis inuu istiqaale ka dhiibo, iskaga tago. Waliid ibnu Cabdilmelikna ku yidhahdo waan ka tegey. Halkii ayuu ka istiqaalooday. Waan ka boodayaayo wixii intaa u dhacay iyo haddii eebbu kuu roon yahay Dimashqi buu ku soo noqday. Wuxuu bilaabay talabulcilmi, sharcigiisii inuu sii barto haddii eebbu kuu roon yahay. 99kii markay hijradu ahayd ayaa Sulaymaan ibnu Cabdilmelik ibnu Marwaan ayaa bukooday. Waxaanay ahayd walaalidii mid ka mid ah inuu xukunka ku wareejiyo. Saxaabi caalim culammadii taabiciintu ahayo caan ahayo Rajaa ibnu Xaywata Alkindiy la odhan jiray ayuu u yeedhay si khilso ah, keli ah. Sulaymaan baa ku yidhi: war anugu adiga arkaya buu Rajo, waan sii socdaa buu yidhi. Innii muqbilun cala Allah mudbirun can iddunya, Ilaahay baan u jeedaa buu yidhi, adduunna waa ka sii socdaa. Xukunkaana waxaan doonayaa buu yidhi inaan cid gacan adag kaga tago oo reer Bani Umaya xukunkoodu aanu cidla ku dhicin. Fansaxni bima tara yaa Rajaa ibnu Xaywata. Rajaa ow, ii naseexe, hana iga baqin buu yidhi, waaban sii socdaayo gacan bira oon kugu qabtaa ma hayo, ha iga baqin, runta ii sheeg buu yidhi.
Lilaahi ma kaa tahay buu yidhi. Haa, lilaahi. Oo waxaan ku yidhaahda ma yeeli? Waan yeeli buu yidhi. Inankaa yara Cumar ibnu Cabdilcasiis khaliifada noogu dhiib buu ku yidhi. Ila waxaa soo Soomaaliya ma tidhaahdaan waxaa fiican wax afka walaalkaa ku fiican oo afkaagaan ku fiicnayn. Ilaan Cumar ma odhanayo Sulaymaano aniga iga dhig khilaafada, ma odhan karo, afkiisa kuma fiicnee. Rajaa ibnu Xaywata Alkindiy oo fuqahadii waaweynaa ee reer Bani Umaya ka dambeeyeen ahaabaa ku taliyey. Sulaymaanna isla markiiba wuxuu soo saaray waxna aad tirahdaan digreetada iminka, degdeg sooma tirahdaan digreeto, faramaan bay masaaradu yidhahdaan, ayuu soo saaray. Uu ku walaalkii Yaziid uu leeyahay dib uga dhac, Cumar baad ka dambaysaaye. Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaan uga dhigay buu yidhi khilaafat almuslimiin. Muslimiintiina waa isku raaceen bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Khudbaddii koowaadii u akhriyey ayaan laba qodob idinka soo qaadayaa, ilaa meeshaan u soconnaa waxa weeye Cumar muxuu qabtay. Siirada caawa rabnaan ka sheekayno. Cumar gebigiisuba waa 2 sanno, soo 99kii hijiriyada xilka lama wareegin. 101na Cumar waa geeriyoonahayaaba. Imisuu hayay xukunka? 2 sanno iyo 5 bilood iyo dhowr maalmood. 2 sanno iyo 5 bilood. Bal ninkaasi labadaa bilood iyo shantaa bilood isbeddelka weyn uu keenay ayaanu caawa ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay. Waa 2 sanno iyo 5 bilood iyo dhowr maalmood, 99kii hijiriga, 101na tuwufiya ilaa raxmat illaahi raxmatan waasica. Markii loo dhibay baa masaajidkii la iskugu yimid, waa sare kacay Cumar. Cumar bn Cabdilcasiis markan ilaa marxaladdan waa nin reer Bani Umayya ah, intaasoo qusuura leh, intaasoo guryaa leh, intaasoo addoommo ah leh, intaasoo saraaya gabdhahan lasoo qaqabsada ee ha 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 leh weeyi. Subxaana rabbika, siday ilmaadeeradii u nool yihiin buu u nool yahay. Yalbisu almalaabis alhayina, alkiisaana waadaybaaja wazabarjada ha ayaa la xidhan yahay. Daylamaan faraska marka la saaran yahay 17 maro ayaa daba rabaasaya marka muxuu la xidhan yahay. Sida reer Bani Umaya u noolaayeen ayuu maxay tale ula nool yahay, laakiin wuu ka aqoon badan yahay, wuu ka waa ka cilmi sharci badan yahay, laakiin tilmaam badan uu kaga duwan yahay ilmaadeeradii maxay tole ma jiro. Mid walba intaasoo boqolaal kunoo diinaaroo lacagtaasaa loo jaraa, baytulmaalka muslimiinta looga jaraa. Waxa keliyuu ku qaataa lacagtaa inuu reer Bani Umaya yahay. Qaar maanta jooga maskaxdiina maku soo dhadhacday? Anuu waxba odhan maayo hadda, afkahan wax ka idhaahdo waa kaas. Qaar maanta jira oo la yidhaahdo xaggiina hawla kicina, yar fogaadaan u jeeda xagga. Bismi illah. Waa mujarad inuu reer Bani Umaya yahay buu mushaar ku qaadanaya. Maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhinno, ilaa maalintuu dhimanahayo waxbaa u yaalla. Baytulmaal muslimiin buu ka qaadanaya. Maaha lagama siinayo baytulxorri boqorka lacagtiisu ku dhiiday, maaha. Baytulmaali lmuslimiin, anta reer Bani Umaya, khud maa tashaa, ishbac. Meelahay ka qalloocsantay, meelahay ka qalloocsantay khilaafadii Nabi Maxamed ka tegey sala Allahu calayhi wasalam, meelahay ka qalloocsantay yaa wixii la wada lahaa oo la wada leeyahay ayaa haddana qaari si gaara u yar heh. Waxaanu idhaahnaa af Carabiga xuraasulmacbad, xuraasulmacbad baa la yidhahyo. Xataa qolooyinkan dacwooyinka iyo xarakaadkana jamaacaadkana xataa way ka buuxdaa iyaga laftooda. Ha wuxuu yar buu kaa yar horeynaya, wuxuu moodayaa inuu kaa xigo, inuu kaa salaad badan yahay, ama iskule dacwaddii iyo maslaxaddii warta waynu ku wada jirnaa, halkeed u socotaa, maxaad igu dhaantaa, maxaa waa maxay kaa yar sheeganaya, ha kaa sheeganaya, markaasuu hebel ka saaraya. Musiiba ilaa berigaasay soo taxnayd. Markuu isugu yeedhay ayaa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innii qad ibtuliitu bihada alamri min gayri ridan minii. Oo markuu Rajaa ibnu Xaywata Sulaymaan u dusayey, ma Cumar bn Cabdilcasiis loo sii tashaday? Lama sii tashaday. Ayuha annaas buu aryaadhaheen buu yidhi, war waa laigu kiin imtixaamay buu yidhi, arrinka waa ku imtixaamanahay. Allaan ku dhaartay buu yidhi, raalli kama ahayn mana ogayn buu yidhi, walaa tulbata lii bihi, danna igagama jirin, walaa mashuurata min almuslimiin, muslimiintana si gaara intaan koox gaara la tashaday ma odhan meeshaas anaa igu fiican tahay. Wa innii qad wadactu maa fii acnaaqikum min baycati. Soo Sulaymaan ibni Cabdilmaliki ma magacaabinoo ma dhiman, magacaabistiisii halkaasaan dhigay buu yidhi.
Maanta wax allaala waxaad igu leedihiinoo idinku waajiboo bayca ihi ma jiro. Fakhtaaruu lianfusikum, hadda kaad doontaan doorta, antum fii xilli min amrii. Haddii adeerka i magacaabay oo markuu noola aad islahaydeen waa laydinka qabani, soo anigu maanta ninkii la magacaabay ma ihi, xilli baad iga tihiin biir, wax allaala wax bayco raqabadiinna idiinku jirtaa ma jirto, adeeroo kaa doontaan doorta buu yidhi. Markaasay yidhahdeen ikhtarnaka yaa amiira almu'miniin, har meeshaada fadhi bay yidhahdeen, adaanu ku doorannaye halkaagaa maxay toola fadhi. Warkii iyaga ma laga helay? Dhegaysa haddaba, soo ma tidhaahdaan iminka markay axsaabtu doonayaan wax soo buwaag ma qoraan? Buwaagta yar internetka laga soo download garo waxba ma qoraan oo beene internetka ka soo download gareeyaan, mid yaroo meelaha yaalla kaan bay inoo yar soomaaliyeeyaan, deedna waa maxay tole copy and paste, wax isku wada ee gebigooda oo idri. Dhegayso, waa maxay Cumar markii ay yidhaahdeen inagu yidhaahdeen Cumar ay ku yidhaahdeen qad ikhtarnaka yaa amiira almu'miniin, meesha noo fadhi, ayaa wuxuu yidhi, waa isla khudbadda lafteedii, ayuha annaasu, haddaba waxaan idiin sheegayaa maanta wixii ka dambeeya Cumar ibn Cabdilcasiiskaad la dhaqmaysaan tilmaamaha uu leeyahay. Shan qodob iga tiriya dhallinyaroy, shan. Maanta wixii ka dambeeya buu yidhi Cumarkaad la dhaqmaysaan shan tilmaamaan leeyahay buu yidhi. Warka waa cad yahay soo ma? Koow, falyasxabnaa khamsun, ciddii isoo xiriirinaysa ii imanaysaa buu yidhi shan qof mid ka mida ha noqdaan buu yidhi. Haddaanu shantaa ka mid ahayn aan sheegi doono, laa xaajata lii bisuxbatihi, uma baahni buu yidhi agjoojooggiisa, inuu ag joojoogo uma baahni buu yidhi. Shan ninu shan tilmaamo qof leh ayuunbaa agteeda aan ku arki karaa buu yidhi. Koow, yarfacu ilaynaa xaajata man laa yastatiicu rafcaha, qof miskiin ah oo isoo gaadhi waayey dantii uu ii lahaa isoo gaadhsiin waayey, qof ka soo qaadoo yidhahda waar anaa erge oho anaa u tegiye isug, kaasi ha ii yimaado buu yidhi. Marxaban, albaabkiisu waa u furan yahay buu yidhi ninkaa. Laba, waman yuciinunaa cala alkhayri bijuhdihi, qof igu kaalmaynaya khayr fulashada aan fulanayo juhdigiisa odhanaya waan kuugu tabarrucay, maxaan kula qabtaa maanta adeer, kaasina ha ii yimaado buu yidhi, albaabkaygu waa u furan yahay. Saddex, wayadullunaa min alkhayri maa nahtadii ilayhi, meel aanan arkaynin, gadolool meel ka muuqdo oonan arkaynin, qofka farta iigu fiiqayee leh war halkaana khayr baa ku jira ee wax ka qabo, kaasina ha ii yimaado buu yidhi. Saddex ma tahay? Saddex ma maraynaa? Afar, walaa yakhtaabanna axadun cindanaa fi raciyati, qof dadkan madaxda ka ahay ila xantaa yaanu ii iman buu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar. Qof dadkan mas-uulka ka ahay xanta waa maxay? Jawaasiistu yaana ii iman dee. Waxbaan soo fadhiisto, laa waa lagu hadalhay, halkaasaan ka soo dhaysto, reer hebel waa yar cadhaysan yihiin, qaar kale majlis baan ka imido, wallaahi all right maaha. Ha, markaasaa kuwaasaa lasoo dhegaystaa, lasoo dhawaynayaa kuwa laleeyahay haa war buu hayaa, war waa 11 habeen wixii ka dambeeya. Intaa coddu soo jeedo warka lama sheego, markay coddu dhacdaa wararka la gaarsiiyaa. Ha, muxuu yidhi Cumar? Walaa yakhtaabanna axadun cindii fi raciya, dadka aan mas-uulka aan ka ahay qofowna hayla xaman buu yidhi. Gadaal waxaynu ka sheegaa maba haba iska sii qadintee, mid baa u yimid, ilaan qaar baa afkooda ilaahay aan joogi karin u bartay moogta waxbay ku qaataan intaa isma hayn karo. Markaasuu Cumarow, hee meel baan soo fadhiistayo, wallaahi maanta hebel waa ku hadal haye. Markaasuu yidhi yaa waa ku hadal hayo aduu masaasaa buu yidhi, laba mid soo gal buu yidhi, inaad namaam tahay. Namaam waa taqaanaa soo maaha? Annamiima. Hadduu kugu yidhi wuu kugu sir qarsaday, sir buu kugu qarsaday xantayda ee maxaad sirtiisa u faafisay? Aduu kuu sheegtay ma Cumar u sheeg buu ku yidhi. Markaasuu yidhi may, maxaad iigu sheegtay buu yidhi, namaam baa tahay. May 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 buu yidhi, ama beenaalaa tahay buu yidhi, waxbaba kuma odhan, labadaa mid soo gal buu yidhi, annamaama waalkadaab, labadaa mid inaad tahay. Ninka kelmaddaa lagu yidhahda ma mar dambe war dambe qaadi? Ilma adeerayaal, miyuu qaadi war dambe? Markaa tiraa hebel saasuu ku yidhi, xagga sare uun hawla kicina, xataa dhexdeenna ula kaca, xataa innaga dhexdeenna, bulshadeenna, dariskeenna, iskuulladeenna, malcaamadaheenna ula kaca. Haa, waxuu sheegayo ar adeerow, Miyuu ku yidhi u sheeg? Miyuu ku yidhi u sheeg? May. Wuu kugu qarsaday, maxaad iigu sheegtay? Aduu kugu qarsado, kugu xil qarsadaye, maxaad namaan baa tahay? Haddaba naga tag. Kow, ama beenaalaa tahay, wax aanu jirin baad ii sheegaysaa, namaan baa tahay. Qalbigaagu ma qaboobi mise qaboobi maayo? Ummadda Nabi Maxamed ma kala nabadgelaysaa mise kala nabadgeli mayso? Laakiin haddaad dhegaysatid, aad macaansanaysaa inta hore o dhan. Mu yidhi waan ku ogaaye wad. Markuu kuu wado, kuu wadeed wixii oo dhan qaadatid baad leedahay, anaa u jawaabiya, iska dah. Maxaad jawaabi? Qalbigiibuu cudur ku riday. Qodobkii afraad ma sheegay? Walaa yaktaabanna axadun cindana fi raciyati. Qaar baaba madaxda ugu taga, heedha ugu tagaba fii sabiilillaahi inay kuu soo xantaanba. Kuwaasaaba ugu daran, fii sabiilillaahi ay kugu soo xamanayaan. Ma maqasheen xan fii sabiilillaahiya? Maad maqasheen weligeen? Oo maxaa adeer, maxaa go diinta ayaan ku sheegayaa. Xasbuna Allah nicma alwakiil. Shan, dhegayso. Qodobkii shanaad muxuu yidhi? Waa ragga Cumar bin Khadaab uga tegaya gurigu albaabka uga gelaya. Muxuu yidhi? Walaa yactarid fii maa laa yacniihi. Wax aan dantiisa ahaynna markuu ila fadhiyo yaanu soo hadal qaadinba. Fuduuli ha noqonin, fuduuli agteeda ha ka noqon wax aana dani kuugu jirin. Waan degdegna soo eedaankii maa kane hadda ma dhawiy, ogaada hadda. Intaa markuu ku khudbadeeyey qodobka Cumar bn Khadaab, Cumar bn Cabdilcasiis radia allaahu canhu mubaasharatan wuxuu u wareegay inuu manhajkiisii sheego. Alxirsa cala alcamali bilkitaabi wasunna, kitaabka Ilaah iyo sunnada aniga igu ogtihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi: ina lilislaami xuduudan wa sharaa'ica wa sunana. Ogaada buu yidhi, islaamku wuxuu leeyahay xuduud, shareecad, sunan. Faman camila biha istakmala aliimaan, intaa qofkii la yimaada iimaankiisu waa dhammaystiran yahay. Waman lam yacmal bihaa, intaa kii ku camal fali waayey, lam yastakmil aliimaan, iimaankiisu ma dhammaystiran karo. Fa dhagayso, falain acish, haddaan noolaado buu yidhi, ucallimkumuuha wa axmilukum calayha. Allahu akbar. Sow maaha xuduud iyo sharaaciyo sunankii? Haddaan noolaado buu yidhi, waan idin bari buu yidhi. Horta markaan idin barana inaad ku dhaqantaan baan idinku xambaari buu yidhi. Wallaahi ina idin diinta ku dhaqmi buu yidhi Cumar. Horta marka hore waan idin bari buu yidhi, inaan idin bara iga ballana buu yidhi. Culammadu inay idin bartoon adduun ku bixiyoon adduun culammada siiyo. Waa ninkii Cumar bin Cabdilcasiis, gadaal baan ka sheegi doonaa, sheekh walba, caalim walba 100 diinaaroo dahaba yidhi bishii hala siiyo, kutubtiisa iyo cimaamadiisa iyo khamiiskiisa iyo gurigiisa iyo islaamihiisa. Ha wal adiguna dadka diinta Ilaahay u dhig buu yidhi, meelaha ha ka qarafaysanin, zake iyo Ramadaanna albaabada tujaarta hor istaagina. Subxaana rabbika, soco buu yidhi. Wuxuu yidhi: fala in acish, haddaan noolaado buu yidhi, ucallimkumuuha, diinta waan idin bari buu yidhi, wa uxammilukum calayha, inaad ku hoggaansataanna waana, wa in mittu, ka hor hadday taydu timaadana, famaa ana bisuxbatikum bixariis, agjoojooggiinna nin qiimo weyn u yahay agtayda maaha buu yidhi. Inaan agjoojoogaaba agtayda qiimo weyn kama aha buu ku leeyay. Saddex, ashuuraa fii dowlati Cumar. Madiine waan tilmaamay 10kii fuqaha ee uu ka dhigay la taliyihiisii. Markuu khaliifada noqdayna muxuu sameeyey? Ashuuraa fii dowlati Cumar ibn Cabdilcasiis, lafdhabar wuxuu ka dhigtay Cumar ibn Cabdilcasiis diinta iyo xukunka iyo imaarada iyo khilaafada iyo siyaasada inuu lafdhabar uga dhigo wadatashi. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. مباشرة wuxuu qaatay albitaana. Albitaana waa ayo? Waa kuwa Qur-aanku isticmaalay, almala. Qur-aanka imse jeer baad ku maqashay almala? Almala waa ayo? Waa kuwan maanta la yidhahdo afka gaalada ay ku yidhaahdaan decision makerska wey. Yaa go'aanka jara? Masaajka Calimataanna go'aan ma jaro, masaajaduna go'aanka ma jaraan. Halkii waynu ku cibaadaysanaa, subxaana rabbika, laakiin meelo kalea go'aan laga jara. Almala, almala, madaxda, maamulada, ganacsatada, kuwa wax dhegadhegeeya, intaa marka la isku daro, hada huwa almala, inta wax goysa. Cumar mubaasharatan isagoo la hadlaya Cumar ibnu Muhaajir wuxuu ku yidhi: idaa ra'aytanii, haddaad i aragtid, qad miltu can alxaqi, inaan xaqaynu isku ogayn inaan ka leexday, dhegayso, fadac yadaka fii hiyaabi, intaad halkaa raqabaday qabatid, uma huzanii, isoo gundhi buu yidhi. Waxaad igu tiraa dadkoo maqlaya: yaa Cumaru maa tasnacu, yaa Cumaru maa tasnacu, diintaad lahayd waan idinku hagi, matana dadka hortooda igu gunji buu yidhi, oo maxay tole iqabo. Alcadaala, ashuura, oo ay tahay war ciddan agtaada aad joogtid, qofku alinsaanu qaliilun bimufradihi kaiirun biikhwaanihi. Keligaa daciif baad tahay, inta ku garab jooga ayaad macno iyo qiimo maxay tole kule. Intaas haddaanay xaqa kuu sheegaynin oonay ku odhan karaynin waad gar daran tahaye ka joog, oo lagu leeyahay alcadlu. Qodobka saddexaadi alcadlu, ashuura way soo baxaysaa sheekada Cumar bn Casiis mubaasharatan, waxaa soo baxaysa alcadaala. Ina Allaha ya'murukum bilcadli walixsaan yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin walilcadli suurataan. Cumar markaynu daraasaynayno laba sawir baa markaaba soo baxaya. Kow, mancu dulmi wa isaalatu lmadlama, dulmiga horta dadka inaad ka qabatid, ciddii la dulmiyeyna dulmiga inaad ka suulisid, xuquuqda dadka, acraadooda, amwaashooda, xuquuqdii laga dhacay inaad celisid, waa cadaala. Cadaalada labaadna waxa weeye dowladda xilkii saarnaa inay ka soo baxdo, oo ah dadka nolol maalmeedkoodii inay kafaalo qaado, fuqarada, masaakiinta, caajiska, daciifka, ka ma'suurkee gaalku ay qabatay, gaaladu qabteen, ka xidhanee dulmiga maxay toolay ku xidhan, intaasoo idili waa waajibaat dawlatu lmuslima, waajibaat addawlatu lmuslima. Dulmi ciddii ku dhacay ka zuuli. Waxaanu ka sheekayn doonnaa markaa Cumar bnu Cabdilcasiis oo leh cid noo shaqaysa oo dowladda islaamka u shaqaysa oon weli guursani ma idinku jiraa? Markaasay dhallinyaro badan odhanayaan haa. Markaasuu odhanaya baytulmaalka ha looga guuriyo. Qof ma jiraa dowladda islaamka u shaqeeya oo bilaa guriihi ma idinku jiraa? Markaasay odhanayaan haa, baytulmaalka ha looga dhiso. Subxaana rabbika. Markaasuu Cumar bin Casiis odhanaya cala almasjidi caamata annaas, miyay jirtaa hooyooyin ubad agoommo ahaya ama odayaashoodii jihaad ku maqan yihiin oo waxay quutaan? Markaasa la odhanaya waa buuxaan, baytulmaali lmuslimiinta ha laga siiyo. Ma aha arrinkaasi tafadulan, ma aha oo maxay tole markuu doono inuu sameeyo maahine, waa waajib sharci ahoo saaran. Hadda eeg, hadda eeg, hadda tafadulan ma aha, waa maxay? Waa xil saaran qofka hoggaanka muslimka ah saaran. Wuxuu dalbaday Cumar ibnu Cabdilcasiis Imaam Alxasan Albasri oo xilligiisii noolaa ayaa wuxuu yidhi ii soo qor cadaaladdu waxay tahay. Intuu ugu soo qoray shaqfatu waraqatin ayuu Cumar meeshii uu ka talin jiray ayuu ku nabay Cumar ibn Cabdilcasiis warqaddii. Markaasuu yidhi halkaa akhriya, Xasan Al-Basri baa soo qoray. Muxuu yidhi? Alimaamu alcadlu yaa amiira almu'miniin, imaamka caadilkiihi waa ayo? Xasan Al-Basri baa ka jawaabaya. Muxuu yidhi? Dhegayso. Kalabi alxaani calaa waladih, waa aabbo u kalnaxaya ilmuhuu dhalay, yascaa lahum sagiiran, markay yaryar yihiin waa u shaqo tagaa, wa yucallimuhum kibaara, markay weynaadaanna waxbuu baraa. Alimaamu alcadl, imaamka caadilkii waxa weeyaan bin Cumarow, kalummi ashafiiqa, waa hooyo kalgacayl ka buuxo, albaratu alraqiiqa, hooyo baari ah oo dabacsan, liwaladiha, ubadkeedii, xamalathu kurhan wa wadacathu kurha, waa hooyo dareenka hooyo oo kale ayaa laga rabaa imaamka caadilkii inuu lahaado. Alimaamu alcadli waxa weeyaan buu yidhi Cumarow, wasiyu lyataama, agoommaha kii lagu ogaa, wa khaasinu lmasaakiin, masaakiinta ka guryahooda wax dhigahayay, yurabbii sagiirahum, agoonka iyo miskiinka kii barbaarinaya weeyaan. Cumarow, alimaamu alcadl waxa weeyaan alqaa'imu bayna Allaahi wa cibaadih, Ilaahay iyo addoomihiisa kii u dhaxeeyey weeyaane, yasmacu kalaama Allaahi wayusmicuhum wayanqaadu ila Allaahi wayaquuduhum. Allahu akbar.
Imaamulcadli waxa weeyaan buu yidhi waa kii u dhaxeeyey ummadda iyo Ilaahay u dhaxeeyey weeyaan. Muxuu qabanaya? Yasmacu kalaam Allah, hadalka Ilaahay buu maqlayaa, dadkana waa maqashiinaya. War waa Ilaahay baa yidhi. Wayanqaadu ila Allah, Ilaahay buu hoggaansamayaa, ummaddiina Ilaahay buu hoggaaminayaa, Ilaahay buu ummaddii ku xidhayaa buu yidhi. Halkaasuu afartaa kelmadood, aabbo iyo hooyo iyo agoon iyo miskiin loo baxo iyo qaa'imun bayna yaday illaah, ayuu Xasan Albasri warqadu ugu soo qoray Imaam Cumar ibni Cabdicasiis radia allaahu canhu wa ardaah. Mar allaala markuu xukunkii qabtay, shuuradii uu taagay, tilmaamuhu rabay wax inuu ku xukumay uu sheegay, wuxuu bilaabay Cumar raddulmadaalimi wax la yidhaha. Waan kuu sheego, reer Bani Umaya caan waxay ku ahaayeen hanti aan iyagu gaar u lahayn oy dowladda muslimku lahayd inay qaateen. Soomaan soo sheegin? Cumar wuxuu bilaabay markaa inuu cid walba oon xaq lahayn waxay ku qaadatay dulmi inuu ka soo qaado baytulmaal muslimiinta uu ku soo celiyo. Cumar bilaabay raddulmadaalim baa la yidhaaha. Nacam, wuxuu yidhi markaa reer Bani Umaya waa boqolaal hub haysta oo ciidan haysta oo madaxa oo wasiira ah oo qaarkood barasaabiya yihiin. Maanta uun inuu yidhaahdo Cumari, wix allaala wixii xaqdarro aad ku haysataan oo dhan maxay tole wada keena. Inanuu dhalay oo Cabdilmelik la odhan jiray, Cabdulmelik ibnu Cumar ibnu Cabdilcasiis, oo uu gacantiisa ku barbaariyo diinta Ilaahay uu baray, ayaa aabbihii la hadlay. Aabba buu yidhi, xukunkii dulmiga ku taagnaa waa adigaa maanta adigu kursigii ku fadhiyay. Aabbatii buu yidhi, aabbo, beddel dulmigii dhacay, bidcadii aas, sunnadii oog, wax allaala wixii doonaa haynagu dhacan. Wallaahi buu yidhi, yaa abati laa ubaali an taglii bii wa bika alquduuru, disti saliid karkaraysa aniga adiga in ina lagu shubo ina karkariso, wallaahi laa ubaali aabba, waan ku garab taaganaya, maantaad fursad haysataaye, waxaad ogayd iyo diintaad aabba bilaahi calayk maanta fuli buu yidhi. Bahasha waa inan dee xamaasadaysa soo ma. Aabbihii baa u jawaabaya, dhegayso, waa Cumaro inankiisii la hadlahaya. Wuxuu yidhi, yaa bunaya, aabba buu yidhi, inna qawmak tolkaah qad shaduu haada alamra cuqdatan cuqdatan wa curwatan curwa, dulmiga inta leeg dhagax dhagax bay isku dul saareen buu yidhi, xadhig xadhig bay u gunteen buu yidhi. Dulmigani bahal mid keliya furfurmaya ma aha, sannado dhan baa la taagaya buu yidhi. Wamataa maa uriidu mukaayadatahum, haddaan doono buu yidhi inaan u bambaxon dulmigaa mar keliya suuliya buu yidhi, dhiig fara badan baa daraadday u daadan, diyaarna uma ihi buu yidhi dhibic dhiigoo muslin ih inay daraadday aabba u daadato, diyaar aabba uma ihi buu maxay toley ku yidhi. Dhegayso, awamaa tardaa aabba buu yidhi, miyaanay ku raali gelinayn anlaa ya'tii calaa abiika yowmun min alayaami ilaa wahuwa mumiitu bidcatin wa muxyi sunna. Aryaahee buu yidhi, aabbaha miyaanad ka raali ahayn dee haddii maalin kastoo isoo marta hal bidca aan aaso, hal sunnana aan taago, midna aan hoos u dhigo, hal sunnana aan kor u qaado, waan miyaanad raalli iga ahayn buu yidhi, xataa yaxkuma allaahu baynii wa bayna qawmii bilxaqi wa huwa khayru lxaakimiin, ilaa intaanu kala baxayno aniga tolkaa waa reer Bani Umaya. Waxaa dhagartan geystay kuway ku weynaadeen, way ku kibreenoo, way ku qooqeenoo, way ku hubayseenoo, hubbay ku haystaan. Haddaan iminka idhahdo mar keliyaan wada zuulinayaa, seefaay galka kala baxayaanoo dhiig badan baa muslimiinta ka daadani. Ee ballan waxaan kula geli buu yidhi, meeshaad u socota aabba waan u socdaaye, laakiin waan u yaryaraysanayaa buu yidhi, keega marba in yar baa goosanaya, marba in yar ayaan ka goosani, xataa yaxkuma allaahu wa huwa khayru lxaakimiin. Wuxuu bilaabay markaa Cumar raddu lxuquuqi liasxaabiha. Cumar isagaa iska bilaabay, Cumar isagaa hee iska bilaabay. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa antum tatluuna alkitaaba afalaa. Cumar wax allaale wixii hanti u lahaa, wuxuu guryo lahaa, wuxuu beero lahaa, wixii khadaamiin, wax walba wixii jiray intuu qaaday buu yidhi Cumar, baytulmaal muslimiinta ha la geeyo. Faatima binta Cabdilmalik binti Marwa oo inantii u qabo ayaa wax allaale wixii u shaqaynaya oo dhan la yidhi kuma shaqaynayaane, orodoo maxay toole laxooxdaada adigu qaraaco, dharkaaga adigu meedho Faatima.
Weligeed alehida gacanteeda wax kuma qaban, bintulkhaliifati wajaduhaa khaliifo. Markaasuu u yeedho ku yidhi, Faatimaay, sidii hore lagu buu yidhi, wax allaala wixii aabbahaa aad ka qaadatay waan celinayaa buu yidhi. Khaatimkaa fidigan xidhanahay baa ugu yaray, kaana intuu siibay ayuu baytulmaal lmuslimiin ha lagu celiyo. Dhaxamaha dhar aan ka xidho iyo dhulku markuu kulul yahay mid aan xidho iyo faras iyo seef aan ku dagaal galo, intaa baytulmaalka muslimiinta ha layga siiyo buu yidhi. Wax allaala wixii intaa dhaafsan ha loo celiyo. Faatimaay, adiga inamadaada iyo hablahaagu saan u noolay haddaanad u noolaanaynin, tolkaa iyo reerkaa ku noqo, waan ku furayaa, odo iga tag. Markaasay qayliday Faatimoy tidhi, maxaa igu watay khilaafadan? Maxaad ka doonnay? Sideennii horaan ku doonanay, sideennii horaa ka fiicneed, laakiin waxaan kugu beddesho Cumarow ma jiro. Halkaad ku noolaataan ku noolaan, saad u noolaataan u noolaani. Markuu Cumar isagii iska bilaabay inuu celiyo xuquuqdii, wax allaale wixii muslimiinta laga qaaday, ayay sahal noqotay maxay inuu dadkii kalena uu yidhaahdo, waranba waan celiyeye, iska celiya yaa Bani Umaya, waxaan xaq markii horeba gardaraad maxay tole ku qaadateen. Kadibna wuxuu bilaabay markuu xuquuqdii dadkii u celiyey, masaajidkuu ka sheegay qofkii beer laga dhacay, qofkii dhul laga qaatay, qofkii addoon laga qaatay, qofkii la dulmiyey, cid maaha reer Madiine maaha, waa baytulmuslimiinta oo dhan ayuu yidhi khudbadaha jimcaha ha laga sheego, ha ii yimaadaan buu yidhi aniga ama xukaamtayda ha u tagaan buu yidhi meelahaa fadhiya, nin walba xaqiisii maxay tole ha loo celiyo. Markaasay islaamihiiyo tukubaya, odayaashii gaboobay oo tukubayo ahli beytka u badan, soo khudbadda jimcaha kuma akhridaan, kuma maqashaan culammado idin leh ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar? Soo ma akhridaan? Aayadda Cumar ibni Cabdilcasiis baa khudbadda jimcaha ku daray, radia allaahu canhu wa ardaah, oo halkaa lowlankii aalibeytkii iyo uu reer Bani Umaya colaaddii ka dhex dhacday ayaa Cali bin Abi Taalib iyo rag ka mida lagu soo hadal qaadi jiray khudbadaha jimcaha gaar. Markaasuu yidhi Cumar, yaan la soo hadal qaadin mar dambe aali beytka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Halkaasuu bilaabay. Markaasay ummaddii oo dhan saf u soo gashay, Cumar waana la dulmiyey, wax ayagii maxay tolay noo soo celi. Markuu xuquuqdii maadiga ahayd celiyey, wuxuu Cumar ku xujiyey dadkii daalimiinta ahaayee dadku nabcaayeenna xukunka inuu ka qaado, oo dadku dadkay jeclaayeen ay xukunka uu maxay tolay uu u dhiibo. Khaalid ibnu Rayaan, Sulaymaan ibni Cabdilmalik wuxuu ahaa horjooggiisii ciidanka, oo ninkuu Saleebaan saa u eegu yidhaahdo ku tag, ayuu Khaalid ibnu Rayaan kurka ka jari jiray, dibaddaba lasku lama bixi jirin. Markaasay dadku dhiiggiisa iska aruurin jireen inaanu dhiiggu ku daadan. Maalintuu qabtay ayuu Cumar yidhi, allaahumma inii wadactu sayfa Khaalid ibna Rayaan, allaahumma laa tarfachu abada. Ilaahow, Khaalid dad badan buu gardarro ku dilay, maanta seeftiisii hoos baan ka yeelay, ilaahow inta adduun ka dhiman seeftiisa mar dambe allo kor ha u qaadin buu yidhi, si ummadda dadkii daalimiinta ha uga uu maxaytol uga qabto. Ayuu madax ka dhigay Camr ibna Muhaajir Alansaariy. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi, Camarow, wallaahi innaka la taclamu maa baynii wa baynaka qaraaba, xilkaa aan kuu dhiibay buu yidhi tolnimo aan kuugu dhiibay ma hayo buu yidhi, waxay naga dhexeeyo tolihi ma jirto ilaa qaraabata alislaami, mu'min inaad tahay baan ogahay, laakiin walaakinii samictuka, hoostaan kaa dhegaysan jiray buu yidhi, wa anta tuksiru tilaawata alqur'aan, adigoo qur'aanka aad u akhriya, wa ra'aytuka tusallii, waxaan ku arki jiray buu yidhi adigoo ku tukanaya oo salaada la dhuumanaya meel aan lagugu arkaynin inaad ku tukatid ayaan kugu arki jiray buu yidhi. Fakhud haada sayf, iga qabo buu yidhi seeftaa maanta wixii ka dambeeya, waqad wallaytuka xarasii, ciidankaygii oo dhanba adaan kuu dhibay. Muxuu ku doortay? Laba arrimood: inuu qur'aan akhris badan yahay iyo inuu salaad tukasho inuu maxay tolo badan yahay. Daalimkii bataaxi badaalka ahaa ee Khaalid ibnu Rayaadna hoos baan ka dhigay muxuu yidhi. Lix, wuxuu joojiyey Cumar markuu xuquuqdii celiyey, madaalimtii celiyey, daalimiintii xilka ka qaaday. Waxaa jira waxay odhan jireen almaks, almuksina waa la yidhaah. Reer Bani Umaya ummadda ku xukumay waa tukaanada iyo ganacsatada iyo waxaasoo kale. Waxaan iminkaa tana cashuurta way cashuurta yaa la isxidhinaya, subxaana rabbika kowdhe, muksi baa la yidhaah.
ايش هو المكس؟ Ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, muslimiinta iyo madaxdooda, xuquuqda maaliga ee ka dhaxaysa waa zaka. Xuquuqda kugu waajibtay inaad bixisid eed u dhiibtid baytilmaalka muslimiinta waa zakada kugu waajibtay. Zakadana innagu imika waxaynu u bixinnaa maxay? Hoos hoos baynu u bixinnaa. Tujaartaa ku faano intaa yara kuyuga loo soo geliyay ka helaan. Ha, ma aha sidaas. Ixfad maa'a wajha alfaqiir. Faqiirka saboolka ee tolkaa ah inuu albaabkaaga kugu soo qaraaco, zakaatilfitr kugu soo gala ma aha. Taxfadu karaamata alinsaan. Insaankan karaamadiisa waa inay gurigiisa zakadu ugu tagtaa, oo adiga taajirka ah iyo miskiinka saboolka ah cilaaqada idinka dhaxaynin baytulmaal lmuslimiinta lagu wareejinahayaa. Iyagaa u tiro koobsan tahay. Yaa yatiima, yaa agoona, yaa faqiira, yaa ma'suura, yaa dayn lagu leeyahay, yaa khaarim ah, sideediiba inama sadaqatu lilfuqara ay u qoran tahay. Baytulmaal muslimiinta u geynaya. Ay ummaddu yay ku xidhan tahay baytulmaal lilmuslimiin. Taajirkuna intii ku waajibtay ayuu u dhiibayaa baytulmaal lilmuslimiin. Cilaaqada idinka dhaxaysa waa maxay? Zakada in la bixiyo. Maxaa soo raaca? Asadaqaat waltatawucaat walnuduur walkafaaraat. Intaa lafteedana waxaa lagu shubayaa maxay? Baytulmaal lilmuslimiinkaa lagu shubahaya. Soo warcad maaha? Intaa haddii kari weydo oo baahidii dowladda muslimku ay ku awdi weydo baahidii bulshada, inay zakadii iyo nafaqadii iyo sadaqadii iyo kafaaraadkii iyo nuduurtii shantaa iyo arrikaaz. Arrikaaz waa maxay? Waa waxyaabaha dhulka kaaga soo baxa: dahabka, xadiidka, aluminiumka, batroolka, naftiga, gaaska, dahabka, silfarka, waxaasoo dhulka kaaga baxaan soo ma? Rikaas baa baytulmaal muslimiin ayaa qaadanahaya. Intaa hadday muslimiintu ku awdi waayaan oy ku bixin kari waayaan baahidii bulshada, ayaa amiirka mu'miniinta iyo mas'uuliyiinta waxaa la yidhi: ummadda waxaad ka qaadaan wax dheeraad ah. Hadday intaasi ku filnaatana waajib laguma laha in laga qaado. Mugsi baa la yidhaahdaa. Waaye Cumar markaa muxuu yidhi? Waaladii nafsii biyadihi. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya dembiga mugsiga. Mugsiga waa taan kuu tilmaamay, waa lacagta bulshada laga qaado min hayri wajhi xaqin, laguna bixiyo fii hayri wajhi xaqin. Ma ku celiyaa mise waad fahanteen? Ummadda xoolaha laga aruuriyo een xaq loogu lahayn ee lagu bixiyo meel aan xaq loogu lahayn ayaa diinta Islaamka mugsi la yidhaa. Ummadda waxa laga aruuriyo een xaq loogu lahayn koow, ee haddana lagu bixiyo meel aanay ummaddu ummadda dan uga ahayn, soo taqaanaan, lagu bixiyo. Waaladii nafsii biyadihi buu yidhi, gabadhii la rajmiyey ee dhagaxa lagu rajmiyey, dhagaxa lagu rajmiyey ee zinaysatay, ee saxaabi saxaabada ka mid dhiiggii markuu ku soo duulay lagu rajminayey, ta'afafa, dhiiggeedii buu maxay tolay ka faanay. Gabarh zaaniyada dhiiggeedu nagu soo duulay ayuu Rasuulullahi wuxuu waladii sal slam wuxuu: waladii nafsii biyadihi laqad taaba tawbatan low taabahaa saaxibu muksin lagufira lah. Xadiis saxiix fi Lbukhaari wagar. Wallaahi buu yidhi, gabadhaasi waxay toobad keentay towbad saaxibu muks, qofkaa ummadda ka aruursanaya xoolo aan ummadda ku waajibin, haddana gelinaya meel aan ummadda dan u ahayn, cinda Allaahi wa cinda rasuulillaahi qofkaasi wuxuu ka dembi badan yahay gabadh zinaysatay buu kaasi ka dembi badan yahay cinda rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Bal xadiid kale waxa uu tilmaamahayaa, ama ila tagtaaba, xadiidkaasna waa saxiix. Imaam Nawawi xadiiskaas Saxiix Muslim buu ku jiraa. Imaam Nawawi wuxuu yidhi: fiihi ana almuksa min aqbaxi almacaasi والذنوب والموبقات، وذلك لكثرة مطالبات الناس له وظلامتهم عنه، ولكن ذلك منه وانتهاكا لحقوق الناس وأخذ أموال الناس بغير حقها وصرفها في غير وجهها. Tilmaamuhu Cumaru lahaa waan soo koobaya saan iska tukanno ceshihiya. Muksigaana Cumar waa dhigay, ummadda ayaan laga qaadin buu yidhi waxaan waajib ku ahay.
Waxa ku waajiba ha laga qaado, wuxuudana ha loo sheego wixii loogu samaynayo, hana la tuso wixii lagu samaynayo. Subxaana rabbika. Waa meelaha ay ugu necab yihiin muslimiintu inay ka hadlaan, meelahay ugu necab yihiin. Oo miyaanadna aaminaynin? War waa la is aaminahayaaye, aaminku ha dhammaada ee ummaddan wax 10 baan ka qaaday, 10 baan ummaddaa ka qaaday, 10kiina halkaasaan geliyey. Wax allaala wax dhibaato leedahay ma leh. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu mimbarkan khudbadduu koray isagoo oo dhar aan lagu ogeyn xidhan, dhar yaroo qurux badanoo lagu ogeyn buu xidhay. Waa Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Markaasuu yidhi: ismacuunu wa atiicuun, war Ilaahay ka boqo, maqlo ateeca buu yidhi, diintii Ilaahay baan wadaaya. Saxaabi saxaabada ka mid ah istaagay yidhi: laa samca laka wallaahi walaa taaca, maqalna naguma lihid, hoggaansanaana naguma lihid. Ho, maxaa dhacay? Isku jooggan aad xidhan tahay waa kugu cusub yahaye, ma baytulmuslimiintaad u dustay buu yidhi, hakata keentay dharkan buu yidhi. War may maqlaysaa tolo, may maqlaysaa? Intan kugumaan ogeyn buu yidhi, hakata keentay buu yidhi intan. Markaasuu Cumar xishooday, wata'ta'a ra'sahu, nin weyno weyno bidaar weyn laho Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu, saaxiba salcatin cadiima wacadima. Markaasuu Cumar xishooday, ta'ta'a ra'sahu. Masaajidka dhexdiisii baa laleeyahay isku joogaa kata keentay. Cumar mu odhan manaad xisaabinaysaa, manaad wax weydiinaysaa, ana amiiru almu'miniin, ana amiiru almuttaqiin, ana imaam saalixiin, anaa habeenkii o dhan tukada, anaa idin xoreeyey, anaa kuwii hore idinka qabtay, car ila hadlaay. Cumar ma odhan dee. U xishooduna hoos buu Cumar u eega, halal wuxuu yidhahduu ku hadli kara. Inankiisii baa kacay, Cabdullaahi bna Cumar kacay markuu arkay aabbihii iyo xaraj ku jira. War aabbahay waa taqaanaan buu yidhi, waa nin dheero laba lafo ah, waxaan uu xidhan yahay buu yidhi, anaa kaygaad igu ogeydeen siiyey buu yidhi, isku toshay buu yidhi, waa kaygiiyo kiisii isku toshay. Intuu iska fadhiistay buu ninkii yidhi, markaasuu yidhi: al'aana yaa Cumar qul nasmac, imika buu yidhi dheh aan ku maqalna eh. Ha tusaalooyinka iminka marka dhallinyaradeeda la rabo, waxaa laydin leeyahay reer galbeedka transparency leh, ha oo maxay toolay lama ogola inay wax qaldani ay baxaan. Ha waa la isqabanayaa. Gabadh wasiirad dhulkii aan joogay ka mid ahayd ha ayaa waxaa la siiyaa qof kasta oo dowladda u shaqeeya kaadh uu bas tareenka ku koro. Kaadh waad gelaysaa, dhiidh meeyar baa taabi, magacaagii baa soo baxay, waa wasiire heblaayo, waa £1, waa $1 baa la mariyaa. Waxaa loogu talagalay kaadhkaas aroortii shaqada markay bilaabmaan ilaa gelinka dambe 5ta, wixii ka dambe dowladda looma shaqeeyo. 5ta galan wixii ka dambe haddaad soo baxdid kaadhkaa iyo privatekaa isticmaal. Gabadhan waa wasiirad, way soo baxday maalin, waxay ka timid kaadhkeedii privatekaa bay ka timid, kii dowladda shandadda ugu jira dhiidh way marisay. Markiiba maxaa soo baxay? Kaadhku inuu yahay kaadhkii wasaaradda. Xilliguna waa habeen, xilligii wasaaradda loo shaqaynayey ma aha. Aroortii baa jornaalka lagu soo qoray wasiire heblaayo oo xalay toole dhiidh marisay. Hadda waa $1. War bari dhegaysta adeer, xalay waa $1, waa sugu adeer, Allah yaxfadkum, sugu $1 weeye. Hadda jornaalkaa lagu soo qoray xilligaasi xilli dowlad loo shaqeeyo maaha. Kaarkaasi dadban ayay u isticmaashay. Haa, maxay samaysay? Maxay tidhi? Bal maxay tidhi? Halkiibay shaqada kaga tagtay. Jaamacaddan markaa ku jiray waanu fadhinaa, on the spot halkiibay kaga dhaqaaqday xilka oo tiri marba haddii dimadaydii maaliga ahaa, sharaftaydii iyo cirdigaygii haddii wax laga sheegay, dhiidha keliya waa $1, taa keliya haddii wax laga sheegay, weliba shaqaday ka tagtay maaha. Waxay tidhi intaan noolahayna siyaasad dib dambe u soo geli maayo. Hada kalaam kaas waa tusaale, kanna waa tusaalaha Cumar iminkaan kuu sheegay radia allaahu canhu wa ardaah, ha oo ay tahay shay la samayn karo, qofku uu ku dhici karo, maxay tole inuu sameeyo. Innagana maxaa inoo dhaqanaa? Haddaad qaadi weydaa doqon tahay, soo maha? Haddii halkaa mar Ilaahay ku fadhiisiiyo yaa ood haddaad dhammayn weydood ku dhici ayaa sultaankii reerkaaga ku odhanaya, soo nagii wasiirka kaa dhignay dee maad maxaad carruurtii u samaysay? Maxaan u sameeyaa? Bal gurigu nuga dhistid meesha waa keen guriga de waa dhowr iyo boqol kun keenu ka keennaa, adu maa tiraahad way ku siin lahaye de ma lihin haya innagu anu meel $500 baa laygu yidhi ka qaado, sanadkii waa $6,000 gebigayguba. Gurigan aad leedahay dhis, haddaan 50 sanno usii shaqeeyo ma dhisi karayo. Min ayna laka haada? Min ayna laka haada? Hay kaaga timid? Marka innagu waxaynu isku waafaqnay oynu heshiis ku nahay in la kala qaato.
Ka qaadan waayana waa doqon. Intaasaa inoo dhaqanoo inoo heshiisa. Markaa mar uun waxaan leenahay uun alla maryaa halkaa igu fadhiisiya, alla mar uun intay ag joogtaana ha qoydo, aniguna boqolka dambeen dhali doonaa, okay ha noqdaane, mar anigana yaa igu fadhiisiya. Dhaqankaasa marka siyaasaddii waxaynu u fahanay tilmaamihii uu lahaa waa labadii qodob ee ugu dambeeyey. Tilmaamihii ugu weynaayo Cumar ibn Cabdilcasiis uu lahaa, cadaaladii ka hadasho, shuuradii ka hadasho, sinaantii ka hadasho, aftahnimadii ka hadasho, tilmaamta markaaba soo baxaysa waxay ahayd ee lafdhabarka u ahayd shiddatu khawfihi min Allaahi tabaaraka wa tacaala. Cumar ibnu Cabdulcasiis waxaa markaaba soo baxaysa intaasoo dhan ku kaliftay, waxaa ku kaliftay inuu xalaal quuto noqdo, waxaa ku kaliftay inuu dharkii quruxda badnaa iska saaro, waxaa ku kaliftay inuu dadka sidooda ula dhaqmo. Kaana bakaa'an, waa oohin badnaa Cumar, rajaacan, waa laabasho badnaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaana awaahan, waa taah badnaa Cumar, wa kaana muniiban, Ilaahayna mid u noqdo ayuu ahaa subxaanahu wa tacaala. Idaa ra'athu min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wazafiira, waidaa ulquu minhaa makaanan dayiqan muqaraniina dacaw hunaalika hubuura, laa tadcu alyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiira. Mar allaala markuu Cumar taa akhriyey, Cumar oohin baa qabatay. Islaamtiisii baa u soo baxday, Faatima bintu Cabdilmalik, iyadna uu ku barbaariyey cabsida Ilaahay iyo xalaal quudasho, iyadna agtiisay fadhiisatay, iyadna waa la ooyday. Gurigii dadkii ka shaqaynayay, hablihii, dadkii oo dhan ayaa oohintii Cumar ibn Khataab, Cumar ibn Cabdilcasiis la ooyey iyaguna. Taquulu Faatima, Faatima inooga sheekaynaysa odaygeedii Cumar, waxay tidhi: dakhaltu calaa Cumar, habeen baan Cumar u soo galay bay tidhi, faidaa huwa fii musallaah, meeshii uu guriga kaga tukan jiray buu fadhiya, yaduhu calaa khadih, gacanta ayuu dhabanka saa u saaray, wa dumuucuhu saa'ila, ilin baa ka da'aysa. Waxaan ku idhi bay tidhi: maadaa bik, maxaa ku helay baan ku idhi Cumaru, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu igu yidhi bay tidhi: yaa Faatima, innii taqalladtu min ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Maxamed baan xil adag u hayaa buu yidhi. Fafakkartu, waxaan ku fikiray buu yidhi caawa alfaqiir aljaa'ic, saboolka gaajoonaya caawa, waalmariid addaa'ic, ka buka ee dhakhtarla, waalcaariya almajhuud, ka dhaxamoonaya ee bilaa dharka ah, waalmadluuma almaqhuur, iyo ka la dulmiyey dhawaaqiisa cidi maqli laadaay, waalghariib alma'suur, iyo miskiinka cidla gaal gacantii ku jira, waalkabiir aldaciif, iyo odayga laftu soo dhabatay ee cid gacan qabatala, wada alciyaal, iyo ka carruur badan dhalaya waxuu afka u siiya la. Facalimtu anna Rabbii saa'ilii canhum, waxaan ogaaday buu yidhi intaaba Ilaahay yowma alqiyaama inuu aniga i weydiin doono buu, wa anna khasmahum duunahum Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ogaaday buu yidhi intaa afhayeenkooda yowma alqiyaama i xisaabinayaa inuu Nebi Maxamed yahay sala allahu calayhi wasalam. Uu Nebi Maxamed odhan doono buu yidhi: ummaddayda madax u noqotay, maxaad u qabatay? Hebel iyo hebel kuwa ku cararaya maanta inay ka joogaan baa uga sharaf badan, uqsim billaahi tabaaraka wa tacala. Kuwa adduunka ku bixinaya, laaluushka ku bixinaya, maanta u bartamaya, haddayna maqlayaan waxaa uga dan ah inay geedadka hoostooda iska fadhiistaan oo boodhka ummadda la cunaan, laa lahum walaa calayhim. Facalimtu, waxaan ogaaday buu yidhi, anna khasmahum Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, ka ila xisaabtamaya i weydiin doona ummaddaydii maxaad u tartay sala allahu. Fakhashiitu an laa takuuna lii xuja, waxaan hubsaday bay yidhi Faatimaay inaanan wax allaale wax xujo ah inaanan lahaynin. Faraximtu nafsii, faraximtu nafsii, naftaydaan u baqay buu yidhi. Fabakaytu yaa Faatima, fabakaytu yaa Faatima, waa iska ooyey. Faatima inta iska ag fadhiisatay bay iyadna iska oyday, markaasay kelmaddeedii ku celisay: maa lanaa waalkhilaafa, maa lanaa waalkhilaafa, maxaa nagu watay bay tiri madaxnimada iyo waxaan maxaa nagu watay, sidaydii horaan maxay tolina loo qaatay. Wafaatu Cumar, Cumar bnu Khadaab, Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allaahu canhu, labadaa sanno iyo shantaa bilood wax allaala wixii dulmi xilligiisii dhacay iyo ummadihii ka horreeyey o dhan waa celiyey. Cadaalad buu faafiyey, Sinaan buu faafiyey, gaalna waa jabiyey, diintii waa faaftay, walaalnimadii muslimiintaa midowday. Gebigiisuba waa 2 sanno. Qaar waxay yidhaahdaan maradu sulli baa ku dhacay, cudurka TB-da ayaa ku dhacay. Qaarna waxay yidhaahdaan mid ag joogay oo khadaamiintii ah ayaa cuntada sun ugu daray. Deedna waa ogaaday Cumar, markaasuu ku yidhi: "War kaalay, maxaad iigu samaysay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: 1000 diinaaroo dahaboo la isiiyo, laygu yidhi Cumar soo sumee, ayaa maxay tole ayaan kuu dilay. 1000kii diinaar buu muxuu yidhi: "Keen aad qaaday lagu siiyey." 1000kii buu qaado, 1000kiina wuxuu yidhi: "Adigu xaqu ma lihide, baytu maali lmuslimiinta ayaa le," buu yidhi. Hadda waa kii dilayey. "Ka carar," buu yidhi, "meesha, haddii lagu ogaado inaad isumaysay waa lagu diliye. Saamaxtuka lilaahi, Ilaahay baa yowma alqiyaama hortiisa kuu saamaxaya, iska tag." Cumaroo sariirtas jiifa oo bastii ah oy ummaddii u gelayso oy ka soo baxayso ayaa hablihiisii iyo carruurtiisii iyo ubadkiisii la hor keenay. Wax allaale wax guriga u yaalla uuga taga haba yaraatee ma leh. Fuqahadii iyo culammadii baa ku yidhi: "Yaa Cumar, masaakiintan aad maxay tole dhashay, bal wax uun uga tag, wax la'aan ha kaga tegine." Markaasaa maxay tole wuxuu ku yidhi: "Inna waliyiya Allah aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawalla asaalixiin." Aayaddaasuu Cumar akhriyey. Ubadkaygu, buu yidhi, hadday saalixiin yihiin oo dad wanaagsan yihiin, Allaahu yatawalla saalixiin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hee yowma Ilaahay baa xilkooda aan u dhiibo, Ilaahay baa igala wareegay, buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Inna abaakum, buu yidhi, carruurtiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Inna abaakum, aabbihiin, khuyira bayna amrayn, laba arrin baa aabbihiin la weydiiyey: an tastaqnuu, inaad khani noqotaan, wayadkhula annaar, aabbihiina naar galo, wa taftaqiruu, inaad fuqaro ku noolaataan, wayadkhul abaakum aljanna, aabbihiina janna u galo. Fakhtaartu an janna, saboolnimada ku noolaada, buu yidhi, laakiin daraaddii naar u geli maayo, buu yidhi. Anigu daraaddiin naar u geli maayo, xoola aydaan lahayn idiin soo jari maayo, buu yidhi. Inna abaakum qad khuyira bayna amrayn, labadaa arrin baa la i kala weydiiyey, buu yidhi. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Ilaahay baan idiin dhiibtay, buu Cumar yidhi. Ummaddii baa soo kicisay, soo saro fadhiistay, waa maqlayaan. Wuxuu yidhi: "Ilaahi, ana aladii amartanii faqasartu wanahaytanii facasaytu halaaa, walaakinii ushhidu an laa ilaaha ilaa anta." Ilaahow, waxaan ahay, buu yidhi, addoonkii aad amartay ee ka gaabiyey arrinkaagii. Ilaahay, waxaan ahay, buu yidhi, kii aad xumaha ka reebtay ee reebtoomi waayey. Hase ahaatee, buu yidhi, Ilaahow, waxaan ka marakacayaa haddaan Cumar ibni Cabdilcasiis ahay, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, Rabbow inaad mid tahay ayaan ka marakacayaa. Uma rafaca ra'sahu kaiira, dadkiioo ag fadhiya ayuu cirka eegay. Markaasuu ku yidhi: "Innii araa man laysuu basharan walaa insan walaa jaana." Dad baan arkayaa, buu yidhi, fadhiga ila fadhiya, insina aan ahayn, jinnina aan ahayn, iga baxa. Faatima waxay tidhi: "Waannu ka soo baxnay, keligii baannu halkii ku dhaafnay. Dhegtaan saaray albaabkan, dhegta saaray," bay tidhi Faatima, "si aan u ogaado muxuu leeyahay. In yar kadib waxaan maqlay," buu yidhi, isagoo akhrinaya: "Tilka addaaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Aayad kelmaddii ugu dambaysay, aayaddii ugu dambaysay Cumar ibn Cabdilcasiis u akhri: "Tilka daaru alaakhira اجعلوها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Waa kelmaddu isagoo yar uu lahaa: "Taaqat nafsii ila aljanna, janna doon baan ahay." Waxaan lagu kala dhaqaaqiye lagu kala tegi, qofku hadduu aakhira doonuu yahay, adduunkaa khafiif la noqda, hadduu adduun doon yahayna, aakhirada ayaa la yaraata. Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allaahu canhu wa ardaah in yarna waa taliyey, raad weynna waa ka tegey. Culammadu waxay isku raacday oo ay meel dhigtay Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna, radia allaahu canhu wa ardaah, musnadkiisii markuu akhrinaya, xadiidkii markuu qoriyuu wariyey: "Ina Allaha yabcaثu lihadihi alummati calaa kuli mi'ati caamin man yujadidu laha diinaha." Qaala Axmed Ibnu Xanbal: Almi'atu aluulaa Cumar ibnu Cabdilcasiisin radia allaahu canhu waardaah. Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu isaguna xadiidkaa sharxayo, isna Bukhaari maxootolay ku jira, qaala Ibnu Xajar Alcasqalaani: aquulu maa qaala Ibnu Xambalin. Cabdullaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal halkuu yidhi xadiidkaasi inuu Cumar ibnu Cabdilcasiis inuu maxootolay ku socday oo Ilaahay diintii ku tajdiidiyey ayaan ka marakacayaa buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Cumar radia allaahu canhu wa ardaah inuu Ilaahay raali ka noqdo, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir inuu Ilaahay dhigo subxaanahu wa tacaala. Innagana dembigeenna Allaha dhaafo, oo dembiga waalidiinteen Allaha dhaafo, dembiga culammadii wax noo soo dhigtay dembigooda Allaha dhaafo, inta noolna Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Risqi xalaala Ilaahay ha ina siiyo, risqiga xaaraanta Allah ha inaga qabto, Ilaahay colaadda ha inaga qabto, dad walaaloo muslimiina Ilaahay ha inaga dhigo, xiqdiga iyo xasadka iyo baqdaaga iyo qirada iyo hinaaska iyo laablakac Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Ilaahow khaatimada noo hagaajiyo. Ilaahow caloosheeda xaaraan ka ilaali. Ilaahow risqi xalaala oonanu cidna u daba fadhiisan baan Ilaahow ku weydiisana yaa rab alcaalamiin. Ilaahow khalqigaaga hanoo baahin yaa kariimu yaa mutacaal. Ilaahayo waxaanu kaa baryaynaa diin sarraysa, dhul barakaysan, dhul aamin ah. Ilaahow dhulkii muslimiinta waa lagu soo duulay, markhaatina waad ka tahay, walaa yakfaa calayka shay, wax kaa qarsanna ma jiro. Dhulkii ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhiig badan baa ku daadanahaya, dulmi badan baa ku jira, iyaguna waa isdulmiyeen, qeyrkoodna waa dulmiyeen. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam faraj degdega u soo saar. Ilaahow faraj degdega u soo saar. Ilaahow inta ummadda Nebi Maxamed khayr la doonta Ilaahow waafaji. Ilaahow inta shar la doonta Ilaahow ka qabo. Ilaahow waxaan ku weydiisanaynaa amran yucazu fiihi ahlu taacatuk wayudallu fiihi ahlu macsiyatuka yaa raxmaanu yaa raxiim. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum allahu khayra.